Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meeg soo dunida dacalay joogtaan. Waa markii muuqaal soo dhawaadan ilaahay. Maanta waxaa wada hambalyo, waxaan hambalyay walaashay Rasmi oo aan in badan muuqaale ay leedahay channelka soo geliyay. Markiisana farxaddeeda waan jecelahay moogta. Wallahi walaashay, maasha Allah, waxay ka mid tahay dadka aan media sida tooska ama sida aad iyo aadka uga taageero runaantii daawade een jecelahay muuqaaladeeda. Ayaan jeclaysan inaan ka hadlo iyo mawduuc yar ku lifaaqan ee arrinkii fanaaniintii reer Hargeysa ee joogay magaalada Muqdisho ee xaalkoodu yara qasnaa, iyagana halku marayo. Waan ka horeysanaa Rasmi Rays waxaa gaaray 300,000 oo subscriber, inaguna waxaan maraynaa 70,000 oo subscriber. Waxaan leeyahay saaxiib, 300,000 iyo in ka badan bay gaarsiiyey idinkuna aad iyo aad. Walaashay waxa weeyaan dadka ugu qalbiga wanaagsan baraha bulshada ama ugu qalbiga fiican leh ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay dadka inta ugu badan hadalhaynta ugu badan baraha bulshada lagu hadlayo inta badan. Hambali ayaan leeyahay walaal qaali, intaa in ka badan wad qalantaa runaantii. Waxaad ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed ugu haldoorsan, waxaad ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed runaantii ugu waxgaradsan, waxaad ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed yaqaana systemka qofka bini'aadanka loola dhaqmo. Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya 300,000 oo subscriber runaantii. Waan jeclay halkan inaan soo fadhiisto inaan walaashay ka maqnaanin runaantii aad iyo aad. Waxaa jira waxyaabo badan oo inta ka duwan oo iyadaan kaga hadli jiray oo soo gelin jiray. Markasta farxadan waan la farxay. Waxaa jirta muuqaal markii ilmaha yar baraha bulshada soo gelisay inaan kaga hadlay una hambaliyey. Maantana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo walaqaali kuwii kow jeer waa ku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa tiimka aniga taageeray, yani channelka ku xidhan ee subscribe saaray, in iyaguna hambalyo xagga hoose commentigeena kusoo qori doono, commentiga uu 100 iyo dheeraad iyo 200, 300 gaari doono hambalida walaashiin iyana kala harin. Waxaan in badan xog ku saabsan iyada oo aan kaga hadlayo, iyada oo aan runaantii wax kaga sheegayo inaan soo geliyo channelkan. Waxaan arkan la galaysaan, waxaan arkan commenti kasoo bixisaan. Maantana maxaa diiday walaashan farxaddeeda inaan runaantii inaan hambalyo? Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambaliyaan runaantii iyo dhammaan inta Soomaali ee horumarka samaysayba. Anigu waxaan ku farxsanahay inaan sanadka sanadkiisii bartan taagnaan maanta taagnayn. Bishan bisheedii 20,000 subscribe mariyey, maanta waxaan maray 70,000 subscribe. Masha Allah, waa wax lagu farxo runaantii. Marig ama laba saddex qof oo xitaa kugu soo birax lagu farxo. Si maalin maalmaha ka mid ah 100 120 inaad halkaa igu tusto 300,000, 200,000. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka intaa laga yimaado mawduuca ku saabsanaa baraha bulshada lagu hadlayay ee arrinka ku saabsan fanaaniinta ee reer Hargeysa ee magaalada Muqdisho jooga, showgoodii oo wax yar kaarsiiyey ilaa xataa wax ama wax arrin oo kasoo baxay ma jiro. Wax lagaga hadlaya baraha bulshada oo soo gadmay ma jiro. Waxaan rajeynayaa waxaynu uga hadalay si caqalnimo ama ku dheehan tahay runaantii, wax garanimo ay ku dheehan tahay aynu uga hadalay. Waxaan rajeynayaa inay runaantii isu tanaasuli doonaan oo ay noqon doonaan dad isu tanaasula oo runaantii qaata wanaagga iyo runaantii kala roonaanshaha, inay noqon doonaan dad waxgarad oo qalbigooda iyo maskaxdooda Ilahay wax garansiina noqon doonaan. Waan rajeynayaa. Waa mahadsantihiin idinkuna saaxiibayaal. Hambalyaa ilaa idinkuna bisha Ramadaan ma yara 66, 70,000 subscribe, 4,000 qof la ma yara. Mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Mar labaad waxaa le walaasha hambalyo. Insha Allah muuqaalka maan jeclaysan la wadaago, idiin soo bandhigo, idiin keeno muuqaalka intii ku kulmi doonaa. Tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.